Kulankan ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayna kasoo qayb galeen nabadoonno, odayaasha dhaqanka, haween iyo ururada bulshada ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxay kaga cabanayeen ayna kaga soo horjeedeen go-aankii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ku riday Axmed Cabdulaahi Ceydiid oo ah askarigii loo haystay dilkii Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Cabaas Sheekh Shiraaji oo horaantii bishii May lagu dilay magaalada Muqdisho. Dadkii kulan ka hadlay ayaa madaxda sare ee dalka ka codsaday in cadaalad loo sameeyo, dibna loogu laabto go-aanka maxkamadda, ayna u ogolaato dowladda in ay wada hadlaan beesha uu ka dhashay wasiirkii la dilay Allah u naxariistee. Waa kuwan qaar ka mid ah.
Iyo sida annaga iyo reerkii Allaha u naxariistee Cabbaas wasiirkii uu ka dhintay in laysu kaaya diiday oo inaanu wada hadallo oo aan wixii ummadda ka dhexay jira ku wada hadallo oo wixii mataqaanaa xisaab ahayo aanu maaragtay isu qanci lahayn laysu kaayo madax banneeyo naloo diiday.
Dhacdo na xanuujiday oo bahda xanuujiday oo ku salaysan cadaalad darro laga tabanaayo maxkamadda ciidamada qalabka sida ama laga tabanaayo madaxda qaranka ee hadda xukunka noo hayda oo aan ugu dacwoonayno inaan cadaalad helno.
Waxaan ku cabannay shareecada islaamka in nala waafajiyo oo wiilkaasu hadduu noqdo camdi kas ah, haddaan ninkii welidamka ahay ousan naga gadanayn, inaan raalli ku nahay shareecada Ilaahay wuxuu noo gooyey inaan raalli ku nahay. Walaalaha oo ka dhigta wasiirkanagiina la waco, la fiiriyo siday xabadda u dhacday iyo sidii arrintu u dhacday, la hor dhigo. Waa dil haddii la yidhaah, waa codsaynaa inay cafiyaan welidamku iyo inuu qaato 100 halaad oo 40 uurey tahay.